Siyaasadda annaga waana waaweyn tahay, dowlado waaweyn ah meeshaan ku lug leh. Banaanbaxyadan waa sii socayaan, Somaliland meesha waa ka baxayaan, wasiirkiisa casilooy meeshaan dhuuqmada meeshaan uu soo socdaa, Awdal State uu soo socdaa.
Inaad maanta qoryo isu qaadataan waxaa ka fiican inaad wada midowdaan, idinkoo midana aad Soomaali weyn soo raadsataan.
Waxaa laidin soo dhexgeliyey fuustada laidin soo riyey, iska soo riyaa leh.
Maamul inaad noqotin ha ku fikirinaa, dantiinna waxay ku jirtaa nimankan aad ka tirsan tihiin walba dhankaas, maxaan ku rahdaa, Khaatumo State haddaad soo xigi lahaadeen kaarka waa idinla xoqi laheen.
Reer Ciise fuusto lasoo dilaa oo lasoo garaangeliye waaye oo buug wax buug bandhigaa iska dhig. Kuwaanna haddii waxaa la dhahaa haddii buuggaas aragtiin ka hortaga, meeshiina ma lagu bandhigi karo. Sheekadaas sheeke annaga naga weyn waaye.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Shabeelle ayaa ka aragtiyi dhiibtay, islamarkaana baaq nabadeed u jeediyey shacabka Boorame ee gobolka Awdal. Sidoo kalena way ku kala aragtiyi duunaadeen, iyaga oo qaarkoodna tilmaameen inay noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Aragtidooda iyo araahdoodana waxay sidaan.
Awdal State iyo buugga heer Ciisaa lasoo bandhigaa iyo shacabaa banaanbaxaya iyo sheekadaas waa ka weyn tahay. Soomaalidan waxaa waaye waa iska maqan yihiin, siyaasado kaley ku mashquulsan yihiin. Annaga arrintan Soomaali dhan waaba ka weyn tahay. Reer Ciise fuusto lasoo dilaa oo lasoo garaangeliye waaye oo wax buug bandhigaa iska dhig. Kuwaanna haddii waxaa la dhahaa haddii buuggaas aragtiin ka hortaga, meeshiina ma lagu bandhigi karo. Sheekadaas sheeke annaga naga weyn waaye. Dowlado Carbeed iyo kuwo kaleeta aa ku jiraan, waa fahantamaano. Meesha waxaa la rabaa dekadda Seylac aa la rabaa. Etoobiya waxay rabtaa dekadda Seylac. Arrintan karkariska dhinacay ugu jirtaa. Turki wuxuu rabaa meeshaas inuu xero weyn oo ka helo, waa fahantamaano. Imaaraadna lugay ku leedahay. Sheekadan sheeke annaga naga waaweyn waay, dadkaa ma fahansano. Gobolka Awdal dadku ugu aqoonta badanaa ka soo baxay. Zeylac dekedaa ku daalo, dhulkaas waxaa ku yaalo shidaal badanaa ku jiro, macdan badanaa ku jiro, dahab badanaa laga helaa. Dhulka ugu khayraadka badan waaye. Maxaa laiskugu qabsa waaye? Dhulul kaleetaa yaalaani, maxaa laiskugu qabsa waaye? Waaba loogu talagala bo Awdal State mar hore. Maxaa loo sameeye waaye oo hadda Awdal State loogu dhawaaqa? Mataqaanaa siyaasaddan annaga waana waaweyn tahay, dowlado waaweyn ah meeshaan ku lug leh. Banaanbaxyadan waa sii socayaan, Somaliland meesha waa ka baxayaan, wasiirkiisa casilooy meeshaan dhuuqmada meeshaan uu soo socdaa, Awdal State uu soo socdaa.
Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, dee qad walba oo Soomaaliya inuu dagaalami karo, xabad ridi karo waa la ogyahay. Inaad dagaalami kartaan waan ognahay, inaad wax dili kartaan waan ognahay, laakiin ummaddaas iyo midaynta Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo isu keenidoodaba shalay Boorama laga soo aasaasay. Inaad maanta qoryo isu qaadataan waxaa ka fiican inaad wada midowdaan, idinkoo midana aad Soomaali weyn soo raadsataan. Waxaan dadka reer Hargeysay, reer Burcaa ugu baaqaya khaasatan in magaaladii laga qaaday calanka Soomaaliyeed anomalo hasheenna Maandeeq ay Hargeysa ahayd oo magaalo kale ka horrayn, in calankii nuuca ahaa aad maanta idinku aad leedihiin laguma qaadan karo, lama xidhan karo, ma la wadan karo, innagu ma nihin. Waxaan dhihi karaa waa gunnimo nuucii u dambaysoo daxasheen. Adeer, waxaan leeyahay Soomaali weyn baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dadkiinna dalkiinaan idin baahan, idinkaana naga maarmin, idinna kama maarmo. Dalkiinna iyo dadkiinna ka mid noqdaan leeyahay, idinkoona isdilin oo waxba isku samaynin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Awdal State ma waqti horaa bahashaan lasoo karkarinayay, maanta meeshii ugu saraysay bahasha joogta. Kolley reerka markaasayta ama kaleeto qolada hadda banaanbaxayso, kolley waxay u banaanbaxayana waxay tahay inay Somaliland ka soo go'aan, ay Soomaaliya ka soo mid noqdaan, oo macnaha waxay diidan yihiin maamulka goonogoosadka inay ka sii mid ahaadaan, iyagoo markaasayta rabo inay yacni Soomaali weyn noqdaan. Taasna yacni wax lagu soo dhaweynayo waaye. Kolley waxay samaynayaan hadday wax xaqay tahay oo soomaalinimadu inay ka mid noqdaan ay ku rabaan, waa la soo dhaweynaa. Waxaa leeyahay dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu garab istaag u sameeyaa dadkaasiti oo maanta dadaalkaasiti sameeyey, waa in lagu soo daraa leeyahay shanta Soomaali.
Cidda maanta fuustada idin soo riiday oo bilaayadaas idin dhex dhigtay, cid maanta meesha ku dhimanaysa maaha. Marka waxaan leeyahay nabaddiinna ku dadaala, Nabaddaana naas la nuugula, nabaddaana macnaha horumar iyo kala dambeyn lagu gaaraa. Meeshaas waxaan ugu baranay inay nabad ka jirto, laakiin haddii nabaddii hasaasiid laga kiciyey, waxaan leenahay nabadda ha lagu dadaalo. Dadka dhimanaayo, dhiigga bahaayo, la barakicinaayo xilligaan hadda la joogo kuma habboona. Nabaddiina gacanta ku haysta. Wixii aad macnaha wixii laisku dagaalay si hoose ha loo hadliyo.
Reer Boorama waxaan kula talinayaa nabadda inay qaataan. Wax yar kadib ayadaa oo isfuri doonto, insha Allahu tacaala. Marka maamul goboleedyadan inay maamul goboleed oo soo korar iska dhaafe, kii waqooyi bari Khaatumo State oo ahay, waqooyi oo Hargeysa loo yaqaana iyo bari oo Puntland loo yaqaana, dowladda federaalka uga faa'iidaysatay oo isku dharbaxday labadii magac oo waqooyi bari magaca laga dhigay. Ilaa hadda maamul goboleed waa loo aqoonsan laayahay. Maamulkan Hiiraan State waa la aqoonsan laayahay. Waa dad, maxaan ku dhahay, sideeddii gobol gobolkii ka soo jeeday. Marka maamul inaan noqotin ha ku fikirina, dantiina waxay ku jirtaa nimankan aad ka tirsan tihiin walba dhankaas, maxaan ku rahdaa, Khaatumo State haddaad soo xigi lahaadeen kaarka waa idinla xoqi laheen, laakiin waxaa jirtiin dhankaas iyo Jabuuti. Nimanyo maskaxdiina soo noqdo. Nimankan, maxaan ku rahaa, Gudubiirsi dad cilmi iyo aqoon lagu tilmaamo ama, maxaan ku rahaa, maskaxdii ummadda Soomaaliyeed lagu tilmaamo. Dowladda Maxamed Saad agaasimayaasha dalka oo ugu badan ayaga ka soo jeedeen. Marka fadlan, baasha game siyaasadeeda la dheerayaa, nimanyo yaa la isku orkacsan.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.